Waxaa la odhan jiray tuugii tan magaciisa muxuu ahaa? Nin tuugo caana buu ahaa. Marka islaam baa qaylinaysaa, ciyaar baa la tumayaa moogta. War tuugii, war reerkii waa la xaday, waa kan suu leeyahay, habar ba iska hawhawle, heelada inoo tuman buu marba ciyaar tuug tarabi baa la odhan jiray. Saasaan filaya inuu ahaa tarabi. Marka sheekadiin waxay noqonaysaa Gadabiirsi baa iska hawhawle, doorashada inoo waxeeya. Meesha waa inaad xabad isticmaashaan, xabad waa inaad isticmaashaan, waa inaad banaanbaxyo kala go' lahayn isticmaashaan. Markaas waa israacaysa.
Adiga Su'aal baa ku weydiinaya, afhayeen.
Ha.
Masleedaa Gadabuursi cid u diidan baa jirta in Awdal State of Somalia ay yagleelaan oo hirgeliyaan?
May. Cidina ma
Soomaaliya ku dhacay oo hor istaagaya ma jiraa?
Maba cidina umaba diidana bade intay iyagu odhanayaan Waa iyaga oo ficilkii unbaa dhiman meesha, ficilkii unbaa dhiman, wax kale ma dhinna.
Yaa diidan baad is leedahay?
Xoogaa duruufaha markii hore ku gadaamaa, duruufahaasoo ahaa ina geelo oo oday.
Afkaarta ninkaas inaad qaadataan, haa, cid diidaysa oo waxa weeye lugta inagu haysaa way jirtaa oo qayb innaga inagamada adeegsan karta, laakiin anigu ma qabo cid maanta ka baxsan Gadabuursi oo diidi karta ayaa jirta. Waxaan xaqa u leenahay inaan samayno ma jirto. Inaad taa aaminta anigu ma qabo.
May, maba jirto bade, cid hor taagani ma jirto. Duruufaha markii hore ku yar gadaamaa, duruufihiina way iska dhammaadeen. Ina geelana nimankii waa iskaga hadhay. Maaragtay, maxaan ku dhahdaayey, Itoobiyana dan kama leh oo maaragtay sheekadana Etoobiyaanu bad siinayo waxaas waxba kama jiraan. Etoobiya maaragtay maamul goboleed halkaa ka soo baxa baa iyada uga fiican oo ay la macaamisho oo maaragtay ay wax kala iibsadaan. Marka cidina meeshan hadda annaga saxaafad bay nala hoos galeen, leeyihin Etoobiya xuduudadii Etoobiya ma imanayso. Etoobiya maxay naga soo doonaysaa annaga? Etoobiya annaga nama soo aadayso.
Aad baa umahadsanta.
Ayahay.
Shaashadu way madoobaatay, waa sidee? Fahaye, maqal ma jiraa? Soo dhow.
Anaa hoos u degay oo soo tuutuujinaya wada.
Aad baa umahadsanta, walaalay.
Idin salaamayaa dhammaantiin inaad
Soo dhow wanaagsan, soo dhow aqal faahiye oo mujaahidkii Gadabuursi.
Waxaan u malaynayaa dadkeennu dee weli baashii baana la fahminoo waxaa la fahmi kari laayahay dowladnimo in la dhiso iyo in marka hore halgan la galo moogta. Labadaasaa isku khaldanoo Gadabuursigu dowlad buu ayuu dhisayaa, laakiinse meesha uu ku dhisayaay waa meel cidlo, waa gelgelin guryaha qololbay ka dhex dhisaan dowladaha moogta. Horta waxaa habboon in aqligu shaqeeyo, garashadu shaqeyso, xaqiiqda la wajaha moogta. Xaqiiqda waxa weeyaan Gadabuursi waxaa laga rabaa horta dadku isma wada raacaanba sideedababo. 88-kii magaalada Hargeysa oo nabada oo barwaaqaa oo reer Shaxisaaq aroornimadii ay kusoo tooseen nabad ayuu Muuse Biixiyo ciidan wata ay galay Hargeysa, markaasuu ka dhex dagaalamay, markaasay dowladdiina kula dagaalantay, markaasay dhammaantood qaxooti noqdeen reer Shaxisaaq. Muuse Biixina ujeedadu ka lahaa waxay ahayd inuu qaxooti ka dhiga tolkii si uu u helo dhalinyar fara badan iyo ganacsadayaal fara badan iyo dad fara badan oo kusoo biiray halganka uu rabo oo ah inuu dowladda Maxamed Siyaad Barre meesha ka saaro. Innaga kuwaynan aaminsan qadiyadda Somalilandta la yidhaahdo, waxaan ujeedaa Awdal State la yidhaahdo aaminsan, iyo kuwaynan aaminsan qadiyadda la yidhaahdo Somaliland, waa laba group oo kala duwan. Groupka Somalilandta aaminsan shaqadooda si fiican bay u wataan, oo niman fariidaa oo aqli badan oo maalinba silsilad bay xidhaan oo shaqadooda nimankaasi si fiican bay u wataan. Oo waxaad arkaysaa in Abiibo maalin adiga kuu doodaya, afka ka xoorinaya, aad baad u jeclaanaysaa. Maalina waxaad arkaysaa isagoo systemkii Hargeysa dhisayo, aad u qurxinaya. Waa siyaasaday degeen. Laakiinse kuwa aaminsan qadiyadda Awdal State waa beenayaalyaal, waa tuugo, waa masaakiin. Dadka ugu liita dadka Gadabuursiga waa dadka qadiyadaha aaminsan Somaliland diidka. Waa wax matarayaal, waa saaqidiin. Waxayna saaqidiin ku yihiin ma aamis eg halkeed ku aragtay eg see isku qaban kartaa qadiyadda Awdal State baan aaminsanahay iyo waxaan rabaa magaalada Boorama inaanu dalxiis tago eeg oon kusoo qaylo.
Iyo inaan dibadda iska warwareego. Eeg, waa waxaan isqabanayn, waa qadiyadda aan isqabanayn, waa qadiyadda. Marka waxaa kuu caddaanaysaa 99% dadka aaminsan qadiyadda Gadabuursiga ee Awdal State waa beenayaalayaal, waa kadaabiin, waa iska kadaabiin oo losers. Haddaad dhinac kale u dhigtana waa loser. Dadka saaqiday ee nolosha ka dhacay, ee dibaajiirta noqday, ee qurbaha ku feelgaroobay, ee noloshooda ku feelgaroobay ayaa qadiyadda Gadabuursiga taageera kana shaqeeya. Nimanka ka hinaasay nimanka Somalilandta jooga ayaa dhinaca kalena ka shaqeeya, loserska ka shaqeeya. Waayo haddayna nimankani loser ahayn ama dumarkani loser ahayn ka shaqeynaya waa raggi iminka kuwa halkaa saaran soo ma arkaysid, waa loser dee, waa
Maxay ka helaan markaa? Maxay ka helaan? Ma feeling bay ka helaan?
Waxay ka helaan, waxay diidan yihiin in hadhow toolo markay meel fadhiistaan lagu yidhaahdo, "War maxaa tahay?" Marka maxay rabaan? Meel ay ka soo galaan. Waxay rabaan inay iska dhigaan niman nool. Nacam, waxaan qalbigay ku dhistaan wixii ka tegey iyo khasaaraha ku dhacay shakhsiyadahooga bay ku kabaan. Niman nolosha shakhsiyaad uga soo fashilmay ayaa waxaani ka shaqeeya, waxayna mustaqbalkooga iyo hankooga iyo aayahooga ayay
Yaa usoo xula marka? Yaa usoo doora inay qaataan arrintan masayriga ee Gadabuursi?
De waxaa soo dooray Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulka Somaliland, nusdambeedka Ciisaha ee mamaasan ee Jabuuti ka taliya iyo nusdambeedka Habarawal ee ka taliya Hargeysa ayaa soo go-aamiyey Gadabuursida qofka xil loogu dhiibayo ee dibadda jooga maamul loo dhiibayo ee Awdal State loo sameynayo. Waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo inamadii wax qaban lahaa. Halkeed ku aragtay qabiil dhan oo lagu leeyahay waa Gadabuursi? Eeg bal magac, eeg, waa Gadabuursi baa lagu leeyahay, waa qabiil dhan oon maanta shan nin oo ciidan aan lahayn. Seed ku aragt? Eeg, marka horeba waxaa khalada inaan nin stupid ah ama group wasakha oo nijaas anigu agteeda aan uga aqaano oo maamul sheeganaya inaan iska raacnaaba. Marka horeba khalad ahaydba. Marka horeba waxay ahayd inaan sumayno kuwa oon la dagaalano. Anigu Awdal State baan ka nacebahay kuwa Somaliland u shaqeeya. Sabab kuwa Awdal State u shaqeeya maxaan u nacay oon uga nacebahay kuwa Somaliland ka jecelay? Sababan kuwa Somaliland ka jecel, ninka Somaliland ka shaqeeya wuu ii badheeday, wuu ii cadaystay. Xasan Ciid ninka la yidhahdaa, soo nin reer Dilma, wuxuu ii sheegay inuu birta iga aslayo, systemkana taageersan yahay, laakiinse munaafiq iguma noqon oo laba wajiile iguma noqon.
Cadaawadiisa macnaha kuma qarin oo kuu sheegay inuu cadow ku yahay.
Halkaas Waa nin ii sheegay oo igu yiri iska kii celi, laakiinse tiimka Cali Baxar iyo tiimka kale ee Awdal Stateyada sheegtay, Nageeye iyo walaa ina maasha iyo balaayo, adu isku duuduub, waxaan wada Awdal State sheegtaay waa laba wajiilayaal munaafiqiina oo kuwii uu Nebi Maxamed ku sheegay inay Masjidul Daraar ay dhiseen ee munaafiqiinta, masjidku nebigu Madiine ku gubayay oo kale weeyaan. Waa munaafiqiin. Sabab maxaan ku sheegayaa inay munaafiqadin yihiin? Waxay munaafiqiin ku yihiin, waxay iska diideen inay ummaddan u sameeyaan ciidan jabhada oo dhulka iyo deegaankaba hore. Aragti ma aaminsantahay? Haa. Fikri ma aaminsantahay? Haa. Fikirkan ma rabtaa inuu shaqeeya? Haa. Wuxuu ku shaqayn karaa siyaasad inaad u dejiso. Siyaasaddaas waa maxay? Waa inaad u desho tii militariga, tii dhaqaalaha iyo tii arrimaha dibadda. Bis, intaasaa laga rabaa. Waxay ku fashilmeen markaa inay diyaariyaan tii arrimaha difaaca. Mar haddii difaacii ku fashilmeen, adigu maanta haddaad ahaan lahayd madaxweynaha Soomaaliya, adoo ugaasama tara.
Difaaca maxaa ka horeeya? Difaaca fahantii dadkan tan ay qaateen sare maxaa ka horeeya?
Eeg, nin aan dhulkiisa xoreysan oona dhulkiisa maamulin maba sheegan karaba maamul. Eg, problemku waxa weeyaan Awdal State dowlad maaha, waa inay jabhad noqotaa. Wuxu waa inay noqotaa tiim kooxa oo jabhada marka hore. Marka deegaanka la dhammaystiro ee la qabto, markaasaa la rabaa in gogoshii Gadabuursiga markaa la furo iyo Ciisaba waxay doontaba, Gabooye, Ciise, ilaahumu xitaa Habargidid ku noola, ilaahumu jin xitaa Habara walmay ku noolaata gobolka u don't care. Maxaa muhiima?
Ilahumuu Talyaani ku noolaada magaalada, ha laga soo qaybgeliyo xitaa shirka, we don't care. Muhiimadda waa maxay? Marka hore in gobolka lala wareego iyo degmada Gabiley ma lala wareegay? Marka deegaanka la wareegto, taandho Jaamacadda Camuud baa lagu shirayaa, 3 bilood baad fadhiisinaysaa. Halkaasaa waxaa ka soo baxaysa xukuumaddii oo leh madaxweynihii iyo wasiiradiisii iyo ku-xigeenkiisii iyo baarlamaankii iyo guurtidii. Saasay dowladnimadu markaa ku hanqaadaysaa.
Marka rooliskaas quruxsan ee Yagleeli kara dowlad in la helo, maxaa u diidan inay focuska saaraan kuwan qoorweynta Gadabuursiya labaanta sheeganay hor cararaya dadka?
Ciidankii soo dagaalamay. Ma rabaan. Dee haddaad maanta haddaad maanta
Halka fudud maxay uga qaban lahayiin baasha? Waa tan tusbax waxay noqotay bahal wareegtown.
Mayana, haddaad maanta Cali Baxar hor fadhiisato ama aad Obsiyo hor fadhiisato ama ina Maasheeya aad hor fadhiisato ood ku tidhaahda adoo ugaarsama tara, war waxaynu rabnaa inaan tallaabooyinkan qaadno, waxaa lagu leeyahay kula hadli mayno, uu kaa kici. Markaad ku tiraa, maxaad iiga kacday, waxaan waan wada leenahay, wuxuu ku dhahayaa guddida ma ku jirtaa Awdal State? Markaad ku tiraa, war Awdal State guddi ma noqon kartay, waxani waa jabhade oo waxaan jabhaddu ma yeelato wax dhexe. Urur iminka tusaalehaan golaha dhexe ee Awdal State maaha inuu dad u xidhnaado, waa inuu open noqdaa, waa in sida diinta Islaamka loo soo galaa oo suuratu Idaajaayoo kale ay noqotaa, oo ah in diinta loo soo galo. Nebi Maxamed Ilaahay muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay wuxuu ku yidhi diinta marka koox koox loo soo galo istakfirulaysaa lagu yidhi Nebi Maxamed suuratu Idaajaa, Ilaahay toobadu aqbalaaye. Ilan koox koox baa maxaa la rabaa marka? Golaha dhexe Awdal State inuu furnaadaa la rabaa. Jabhadda waxa la sameynaya koox koox loo soo galo, waa lagu soo kora horreeye, waa lasoo wada islaamayaa unbay noqonaysaa. Eeg, waa lagu soo kora horreeye. Hadday shan nin qadiyadda bilaabaan oy berri toolo 40,000 oo nin ay noqdaan, muhiimaddu intii la rabay waxay ahayd in la bilaabo gaariga la istaaro, kadibna tareenka waa lasoo wada raaci. Taasay diidan yihiin. Maxay u diideen? Interest gaaray leeyihiin. Marka maxay interest gaara ku leeyihiin? Dhammaantood, walaa Cali Baxarka walaa ina Maasheeyaha, dhammaantood waxaa mishaar siiya oo dhaqaale ku bixiya systemka Somaliland. Dhammaantood baacmushtar bay ku wada leeyihiin Hargeysa iyo Boorama. Nin aanan baacmushtar ku lahayn walaa Cali Baxarka laftiisu waa businessman, dhaqaalihiisu yaalla gobolada waqooyiniyo. Mise u fahantaa? Aduun baa lagugu dheeldheelayaa. You guys, ninka dhalinyartii Gadabuursi unbaa lagu dheeldheelayaa. Haddii ay nimankan run ka ahaan lahayd, dooxada Haraway iman lahaayeen iyagoo isla socdaya gandahooga iyo ugaaskooga, iyagoo $3 milyan wada bilowga waxay ku samayn lahaayeen 300, 500 oo wiil. Hadhow tolana Gadabuursi baa layskugu habar wacanlay. Waxaa laga dhigi lahaa qadiyadda ereyga tol, tol, tol baa laga dhigi lahaa. Tol maxay ka dhigan tahay? Baaqu baa kolba la diri lahaa, ree hebelow furintiina wataa baa la dhihi lahaa, Makaahilna furin baa la gelin lahaa, Habar Cafaana furin, Maxamed Casana furin baa la gelin lahaa. Saddexda reeroodba saddex furimood baa la kala gelin lahaa. Hadhow toole waxaad arki lahayd un Habar Cafaano 4, 3000 oo nin oo ciidana haysata, iyo Maxamed Casan 3000 haysta, iyo Makaahilo 3000 haysta, 9000 oo ciidana. You guys, you save your land, dhulkaaga waa save garaysay markaa. Laakiinse inta Suuriya laguu soo xidho ee qorbeeta jooji, waan ogahay dee, anigu waan aqaanaa, anigu waan ogahay, anigu waxa reality, anigu Somaliland anay iigu
Pointiga eeg, waxay ku hirgalayaan hadalkan ninkan qorta waa nin.